Qodobkan laga hadlay abaaraha dee xildhibaanadu majority waa ka hadleen. Waxaanaan leeyahay waxa meesha yaallaa wax adag baa yaalla. Abaar dad iyo abaar xoolaadba way taallaa. Sida og tihiin, abaartu horta dee dalkaa ka wada jirtee saddexda gobol ee bari bay ugu badan tahay maanta. Waana tii 4 sannadood ka hor ayadana abaarta halistii ay ku dhacday saddexdaa gobol ee wax adduunyo ku hadhayba ay yaraayeen. 4tii sannadood dee waxoogaa dadku waa ka soo kabtay oo waxoogaa xoolay sameeyeen. Ilaahay mahaddii way ladnaayeen afartaa sannadood. Iminka markay abaartii hore ka soo wareegtay way ladnaayeen. Iminka xilligan iminka lasoo dhaafay gu iyo dayr midna may helin. Xoolahana dadka lagama iibsado, waa ogtihiin. Neef daabaxa lama iibsado oo neef maxaanku idhaahdaayay dhaqana lama iibsado la dhaqayo, oo neef ahminoo meel uga kacaa ma jiro oo la iibiya. Biyola'aanta waxa ka daran dadkiibaa baktiyaya. Horta markaynu leenahay abaarta biyola'aan qura maaha ee abaarta ugu xumi dadkiibay haysataayoo wixii ay saylad geyn lahaayeenba aan laga iibsanayn. Waxalaay waxay saylad geyn lahaayeen aan kaam la odhanayn, haddii la yidhaahdana aan wax wax u gooya la siisanaynba. Markaa waxaan leeyahay horta meeshaas dhib adag ayaa taalla. Dalka abaartu way wada taallaa, laakiin saddexdaa gobolba ugu sii daran marka runta laga hadlayo. Dadkii bakti bay ku jiraan biyola'aanta adag ee dee labadaa roob, labadaa jeere dayr iyo guba aan berkadihii iyo weelkii waxba gelinina, dee waxay noqotaa iyaduna wax adag. Waxaynu leenaha, waxaanu soo jeedinayaa sidii dee mudanayaashiiba ay hore uga hadleen, gurmad adag baa loo baahan yahay oo dawlad iyo shacabba la iskaashado sidii dadkaa biyo iyo baadba loo siin lahaa. Dadkaa waxaan leeyahay lagu xisaabtamo, dadka dhulkaa yaallaa waa bakti ayaane siday raashin ku heli laayeen, biyana ku heli laayeen. Hawshaasi waa hawl gurmad qaran u baahan. Shirgudoonka waxaan leeyahay soo jeedinta iyadu waxa weeyaan fadhiga ka kaca oo madaxweynaha iyo wasaaradaha iyo waa in la sameeyaa guddi qaran sidii dadkaa wax looga heli lahaa ee raxmaad loo gaadhsiin lahaa si dadka biyo iyo baadba loo siiyo. Anigu taas ayaan soo jeedinayaa, si degdegana loo fuliyo. Wasaaraddan uu sheegay ee cusub uu sheegayo Axmed Dirir waa mid loo baahan yahay. Reer miyigaas wasaarad ilaalisa oo biyaha iyo baadba u ilaalisa oo dhaamam samaysa oo riigag samaysa ha la sameeyo, waan ku raacsanahay. Xuduudkaa dheer dadka majority dadka xoolaha haystaa xadkaas iyo ayaa dee innaga wixii xadka ka shisheeyaa dee waa dhul Etoobiyaanahe. Dadkuna xooggiisu, dadka Somalilandna xoog buu de xaggaa uga xigaa. Haddii xadkaa biyo la dhigo oo riigag badan laga sameeyo oo la sameeyo balliyaal waaweyn oo biyaha hayn kara, dee dadka maalin walba biyola'aan laguma soo qayliyeen. Waa wax u baahan in loo diyaargaroobo oo hadday aafa dhacdo sidii dee xilligii aynu soo dhaafnay 4tii sannadood ka hor, aafo adag bay ahayd wixii dhacay. Dee lagama diyaargaroobin oo laysma odhan dee tii oo kalaa soo socotee ha laga diyaargaroobo oo dhulka ha lagu sameeyo ceelal, riigag iyo maxaanku yidhaha balliyaal waaweyn ha la sameeyo, lama odhanin. Iminkana waxa weeyaan lagama maarmaan mar kastaba in kuwaa la sameeyo. Anigu waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa.
Sida ugu degdega badan leh dee guddig qaran ha la qabto, dee dawladdii la soo shiro oo dadka degdeg waxa loo gaadhsiiyo, meel laga keenaba. Qasnadda dawladda ha la furo, qasnadda dawladda ha la furo. Dhib adag baa halkaa ka jirte. Intaa ayaanu ku soo gebagabayna.